Waxyaabaha ummaduhu ay ku halaagsameen inuu u badnaa iimaan la-aanta,
Laa ilaha illa Allah.
Ilaahay oo aan la rumaynin subxaana wa tacaala. Marka ummado awood isbiday, dhaqaalo lahaa, ilbaxnimo lahaa ayaa waxay eedeen Ilaahii arsaaqaye abuura inay diideen.
Ayib, bacda aliimaani billahi caza wajalla oo laba muqaabil isku ah.
Sax.
Inaanu aan dhahno waxaa lagu badbaadaa aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum lamnu wahum muhtaduun.
lahum Sax.
Oo waa caqiidadii weye. Haddii caqiidadaas la waayana waa iyadana Waa halaag.
Waa halaag.
Maxaa kale oo umamku ku horumaraan ama ku halaagsamaan?
Alislaax, in dal iyo diin iyo dadba la hagaajiyo. Oo iskeenaba waxyaaba ammaanada ina saaran waxaa ka mid ah inuu qofku yahay saalixan wa muslixan, qof wanaagsan waxna wanaajiya. Ee kuma nabadgelayna aakhiro keliya inaad iska noqoto qof saalix oo wanaagsan.
Subxaan Allah.
Nebiyaduba saalixiin bay ahaanoo gaalo may ahayn, laakiin Ilaahay amar buu siiya, wuxu uhi muslixiin noqda. Maalintaad muslix noqota lagu haystaa. Haddii dhibku haysto oo aad doonayso dhibka Ilaahay inuu ummadda ka dulqaado, waa in isbeddel la sameeyaa wanaagsan si khayr loo helo.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Maanta waxaa farxad weyn noo ah runtii waddanka Turkiga, gaar ahaan caasimadiisa Ankara, gaar ahaan xaafadda Saray, inuu booqasho nagu soo gaadhay shaykhayaga, caalimkayaga, Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo midigtayda fadhiya. Kolka hore waxaan rabaa inaan sheekha aan dhaho, sheekh, ku soo dhawow mar kale. Bal mowduuca fikir guud naga sii, umamku maxay ku halaagsamaan, maxayse ku badbaadaan?
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Dhammaantiin inta ila joogta iyo inta daawanaysaba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullah barakatu.
Markaynu kolley eegayno mowduucan ama ka warbixinayno, innagu aragti diineed baynu ku eegaynaa maadaamaynu nahay dad muslimiina. Waxa aynu markaa diinteennana asal waa Qur-aanka kariimka ah iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Sala allahu caleyh wasalam.
Marka sideebay u sheegeen Qur-aanka iyo xadiidku ummaduhu waxyaabaha ay ku badbaadi karaan iyo waxyaabaha ay ku halaagsami karaan? Taa waxaynu odhan karnaa Qur-aanka in badan oo ka mid ah, ama aynu idhaahna ee saddex meelood oo meel, culamaau tafsiir sida ay tilmaamaan, waa qisooyin Qur-aanka. Qisooyinkaasina waxa ay u taagan yihiin oo faa'iidooyinkooda ka mid ah in la inoo sharxo oo Ilaahay uu inoo caddeeyo, inoo bayaamiyo, si ay cibro iyo cashar inoogu noqoto ummadihii adduunkan soo maray maxay ku horumareen, maxayse ku halaagsameen.
Yani waa dadka la xusuusinaya.
Dadka la xusuusinaya waa casharo ayay qisaskaasi ina barayaan. Fawaa'id lqisasi fi lqur'aan bay dhahaan. Qur-aanka qisooyinka ku jira faa'iidooyin bay leeyihin. Ma aha war la inoo sheegayo oo sida akhbaartan kale ahe, waa duruus iyo casharo iyo cibrooyin Ilaahay ina barayo. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab.
Cibra Ilaahay uu ku tilmaamaya qisooyinkooda. Marka waxaynu arkaynaa Qur-aanku inuu aada u soo bandhigayo ummadii halaagsamay iyo waxa ay ku halaagsameen.
Bal sifaad naga sii maalan hadda si waaqic haddii hoos loogu dhaadhaco.
Maalan Qur-aanku wuxuu aada inoogu sheegayaa waxyaabaha ummaduhu ay ku halaagsameen inuu u badnaa iimaan la-aanta.
Laa ilaha illa Allah.
Ilaahay oo aan la rumaynin subxaana wa tacaala. Marka ummado awood isbiday, dhaqaalo lahaa, ilbaxnimo lahaa, ayaa waxay eedeen Ilaahii arsaaqaye abuuray inay diideen. Markaasaa haddana wuxuu Qur-aanku soo bandhigayaa ummadaha qayb ka mid ah oo aan badnaynba oo Ilaahay rumeeyey oo iyaguna badbaaday. Wakadalika xaqan calayna nunji lmu'miniin. Sidaa marka waa aragteen sidaan usoo halaagay kuwa, laakiin intan ka soo hadhay sidaa aan u badbaadiyuunbaan mar walba mu'minka Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala ayaan u badbaadin doonaa. Qur-aanku wuxuu ina barayaa oo kale in Ilaahay subxaana wa tacaala magaalo tusaale usoo qaadanaya. Wadaraba Allahu mathala qarya kaanat aaminatan mudma'inatan yaatiiha risquha ragadan min kuli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Suuratu Naxl.
Subxaan Allah.
Tusaale dadka uga dhig sababaha ummadi ay ku halaagsanto ayaa Ilaahay uu soo bandhiga. Wuxuu tusaale waxaad uga dhigtaa magaalo. Magaaladaas culimada qaarkood waa Makay yidhaahdaan, qaarna waxay dhahaan waa tusaale Ilaahay uu samaynayo. Way iska barwaaqaysnaayeen, arsaaqadooda dhan walba way uga imanaysay, badhaadhay haysteen. Maxaa ku xigay? Fakafarat biancumi illah. Kufri buu Ilaahay sheegay. Ilaahay iyo nicmooyinkiisiiba way dafireenoo way diideen. Kolkaas Waa natiija.
والنتيجة؟
Marka haddaad aragto ummad Ilaahayna diiday, nicmooyinkiisiina ka gaaloobay, waa sabab Ilaahay wuxuu ku xigsiiyey markaa wuxuu Ilaahay dhadhansiiyey dharkii cabsida iyo gaajida.
فأذاقها الله.
Way isku xidhan yihiin. Haddaad aragto ummad qaxda ama cabsata, dhaqaale xumana ka eg. Taa casharada aad baynu soo aragnay.
Subxaan Allah.
Marka waa sababaha keena arrintaasi kowbay ka tahay.
Oo reer Yaman ayaga laftooda waa qiso kale.
Qisadiina waa Suuratu Saba Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala.
Marka haddii nicamka Ilaahay lagu shukrin waayo oo iimaanku uu koow ka yahay, ummaddaa way
oo la dafiro Ilaahay baa Ilaahay waa almuncim wanicam. Ilaahay nicmaynaya nicmadiisii kol haddii lagu gacan siino, nicmada dabcan u weyna waa iimaanka.
Allahu akbar. Ayib, bacda aliimaani billahi caza wajalla oo laba muqaabil isku ah.
Sax.
Inaanu aan dhahno waxaa lagu badbaadaa aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun.
lahum Sax.
Oo waa caqiidadii weye. Haddii caqiidadaas la waayana waa iyadana Waa halaag.
Waa halaag.
Maxaa kale oo umamku ku horumaraan ama ku halaagsamaan?
Alislaax, in dal iyo diin iyo dadba la hagaajiyo. Oo iskeenaba waxyaaba ammaanada ina saaran waxaa ka mid ah inuu qofku yahay saalixan wa muslixan, qof wanaagsan waxna wanaajiya. Ee kuma nabadgelayna aakhiro keliya inaad iska noqoto qof saalix oo wanaagsan.
Subxaan Allah.
Nebiyaduba saalixiin bay ahaanoo gaalo may ahayn, laakiin Ilaahay amar buu siiya, wuxuu uhi muslixiin noqda. Maalintaad muslix noqota lagu haystaa. Marka Ilaahayna wuxuu uhi walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ilaahay dhulkiisii wuu wanaajiyay, ha ka kharibina. Mar kale wuxuu leeyahay in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay ummad ma halaago ilaa ay xumaan faraha la galaan, xumaantana kama qaado jeero ay islaaxiyaan. Aayadda labada dhanba waa loo daliishanaya. Haddii dhibku haysto oo aad doonayso dhibka Ilaahay inuu ummadda ka dulqaado, waa in isbeddel la sameeyaa wanaagsan si khayr loo helo.
Haddaan ku dabaqno masalada islaaxa hadda ummadeenna Soomaaliyeed ee meel walba uu dhiig ka daadanhayo si toosa, haddii aan hadda aan su-aal Sheekh Maxamed Cumar Dirir aan ku weydiiyo, dowrka culummada ee ku aadanaa islaaxa, ma isleedahay ummaddan Soomaaliyeed ee 30-ka sano burbursan ee dhiigga uu ka daadanayo 24 saac, ma isleedahay culummadii fahamsaneed way ka gaabiyeen?
Sax.
Hadday ka gaabiyeenna, hadda maxaa waajiba u yaalla?
Kolley culimadu dee dadkunbay ka mid yihiin. Nin dadaale iyo lamana odhan karo way wada dadaaleen, lamana odhan karo way wada gaabiyeen. Waa waafajin Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ciddii Ilaahay uu waafajiyey ee culimada ah, waxaan isleeyahay waa dadka ugu horeeya u taaganuun inay ummadda kala badbaadiyaan oo ay marna waaniyaan oo qowl ay islaaxii kula yimaadaan, marna ficil musaalaxa bulshada dhexdeeda walaalaha isdilaya. Laakiin marar badan baa iyaga laftigooda dee islaaxa daraaddii dhibaata ay kasoo gaadha laguna dagaalamaa.
Akiid.
Marka waxaan odhan karnaa Dee ciddii Ilaahay waafajiyey qeybtooday qaadanayaan, waa laga yaabaa qayb dee ka gaabiyeyna inay jiraan, laakiin dadka ugu dadaal badan unbay ka mid yihiin culimadu in ummadda naf iyo maal iyo cirdiba xalaashatay ee isku xadgudbay in la kala badbaadiyo oo aan lala dabaalanin xumaanta.
Ma dhici kartaa fikir aan hadda maanta inaad halkan culimo badan baa dhegaysan doontaa kiliibkan, ummada badanna way ka faa'iidaysan doonaane, ma laga yaabaa baaq inaad halkan ka dirto, Sheekh Maxamed Cumar Dirir uu ka diro oo dhahaya culummada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inaan qabanno mu'tamar islaaxi ah dadkana loogu caddaynayo, loogu bayaaninayo dhiigga in la daadiyo xaaraamnimadiisa, wabittaali tawsiyaad iyo dardaaranno iyo cidda ay khusaysana lagala xidhiidho? Suurtagal ma tahay?
Kolley wuxuu yihi ninkii hadlay, looma talo waayne waa loo taag waayey buuri. Looma talo waayne waa loo taag waayey. Talada mar walba waynu u sheegaynaa.
Bal macnee.
Looma talo waayin, tala way jirtaa.
Si fiican.
Oo taladii mar walba waa la bixinaya. Waxaan u malay khudbaddii bishan sideedaad bilowgeedii markaan soo dhoofayay, khudbaddii aan ka jeediyey masaajidka Calimataan, waxaan kaga hadlayay dulmiga xumaanta uu leeyahay dadka muslimiinta dhiigooda iyo maalkooda iyo sharaftooda laga dulmiyo iyo dhiigga muslimka ah khatarta uu leeyahay inuu muqadasaadka ku jiro.
Marka waxaan u fahmay cid maqlaysaan jirin warka culummada.
Sidaas weeye. Ninbaa reerkiisii oo degay buu galabtii dhinac maray. Markaasaa la yidhi, hebelow soo baydho, reerkii halkan uu degay kaalay. War guriga waan arkayaa, waa ogaan garab mar buuri.
Kas baan u garamarayaa.
Inuu reerku halkan degan yahay waan arkayaae, ogaan baan u garab maraya. Cid aan maanta ogeyn dilka qofka muslimka iyo dulmigiisa iyo xadgudubkiisa iyo xumaantiisu inuu xaaraan yahay, waxaan isleeyahay ma jirto. Laakiin wax kalaa wada dadka, waa la sitaa, waxbaa sitaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamayay shaydaanku markuu ka quusto dadka inuu diinta ka saaro, fi taxriishi baynahum, inuu madaxa isula dhaco ayuu ku dadaalaya.
Isku diraa.
Marka goor walba waxaynu kula dadaalaynaa ummadda, culimo iyo cuquul baynu ku waaninaynaa inaynu ogeysiino ummaddu siduu Nebi Maxamed inoo tilmaamay waa jidh keliya.
Sax.
Kamathali aljasad alwaaxid. Markaa qofka walaalkii waxyeelaya waa inuu ogaadaa inuu waax isgooyey, haddana mid labaad buu waxyeelay, waax labaad buu isgooyey, haddana mid labaad buu waxyeelay, labada indhood buu iska soo riday. Sidaasunbuu qofku ku talagelaya. Laakiin wax lagu faanana maaha, wax lagu nafisi karana maaha, wax natiijo laga gaadhana maaha.
Maadaama mufasir culummada Soomaalida ragga mufasiriinta ah aada kow ka tahay, intaanu ka warqabna Allaha kuu ziyaadiyo, mowduuca hadda aanu ka hadlaynay bal ummadda Soomaaliyeed digniina ha u noqotee, bal aayaddan Qur'aanka fi suurati Nisa hal mar la xusuusi: waman yaqtul mu'mina mutacamida ila aakhiri.
Waa runtii aayadaynu aadaan ugu soo celcelino oo khudbadaha iyo marka wax dhacaanba aada loogu soo celceliyo, dadkuna ay aada u dhageysteen. Kilibadiibaa duuban, muxaadaraadkiibaa duuban, maqaaladiibaa loo jeedinayaa. Taasoo keliya maaha, suurado badan, axaadiidta Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaynu ku celcelinaa. Dee aayaddu waxaa Ilaahay xusayaa qofka muminka, qof mu'mina oo walaalkiiya. Eeg, waa iimaanka wax lagu walaala wixii uu qiimo badnaa way aakhire la isugu shafaaco qaadayay. Qofka dila shan ciqaabood baa Ilaahay u yabohay: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannam. Ugu horreyn abaalkaan u hayaa, eeg, ceebtii adduunyada iyo halaagii adduunyada marka lasoo dhaafo waa aakhira tani. Fajazaahu jahannam.
Laa ilaha illa Allah.
Abaalkiisu waa naarta la yidhaahda jahannama.
Acuudu billah.
Khaalidan fiiha, waanu ku waaraya. Arrin aada u adag wey. Waa ka Ibnu Cabaas leh, dee mar haddii la khaalidan fiiha wuu ku waaraya, haddii la toobadiba ma jirto, ila hadduu toobad leeyahay kuma waareen. Waqadiba allaahu calayh, cadho weyn baa ku dhacday. Walacana, waan qayb kaloo iyadoona nacdasha ka mid ah, Ilaahay baa nacdalay. Wacadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weynna Ilaahay wuu diyaariyey. Mid mar qura wuu sheegi karaya Ilaahay, laakiin tanfiir baa la yidhaha. Ilaahay xumaanta waxaan uu leeyahay dadka ka firdhinaya weeye ayaa uu yabahay shantaa arrimood inuu qofkaasi leeyahay ama ummadaasi leedahay xalaashata dhiigga qofka muslimkaa sabab la'aan, sabab la'aan.
Halkaa waxaan kusoo gebagabeynaynaa liqaagii iyo la kulankii sheekha ee qeybtiisii koobaad.